Caalamiga ee cadaaladda ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ayaa maanta waxaa ka bilaabantay dacwad ay gudbisay dowladda Suudaan oo ka dhana Imaaraadka Carabta oo lagu eedaynayo inay gacan ka geysteen gumaadka kooxda hubaysan ee RSF ay ka geysatay gobolka Daarfuur. Dowladda Suudaan ayaa waxay soo bandhigtay waxay ku tilmaantay caddaymo muujinaya gumaadka RSF ay u geysatay bulshada la yidhaahdo Masalit. Mucaawiya Cusmaan oo ah kusimaha wasiirka cadaaladda ee Suudaan waxa uu maxkamadda u sheegay in gumaadku aanu suurtagal noqdeen taageerada Imaaraadka la'aantii, iyadoo kooxda RSF la siiyo shixnado huba laguna taageeray tasiilaad walba oo ay u baahan yihiin. Hase ahaatee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa beenisay eedaasi ku xidhiidhisay gumaadka lagu eedeeyey RSF. Lama oga in dowladda Imaaraadka Carabtu ay maxkamadda ICJ u dirsan doonto garyaqaano u doodo ka difaaca eedaha dowladda Suudaan ay horgeysay oo ah kuwa saamayn ku yeelanaya sumcadda ay ku leeyihiin adduunyada, isla markaasina ku keeni kara caqabado hor leh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.